Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Yumna, Yusra iyo Sofia. Waa qisadii gilgishay dalka Marooka. Waa qisadii gabadhii shaydaannimada ku dhaqantay oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii aadan qeybta koowaad soo daawanin, linkiga hoosaan soo dhigayaa, soo daawo. Wixii aragtidaada ahna, haddii nin lagaa dulqaado, talowsaan ma u dhaqmi laheyd? Maxaa samay laheyd? Saaxiibadaa nin aa xiriir la leedahay ma bari laheyd? Saaxiibadaa ma ka filan laheyd inayba kaa dulqaado saaxiibka aad xiriirka la leedahay? Qaybta commentiga inaad qurxisiin oo aad ra'yadiina ila soo wadaagtiin ayaan rajeynayaa. Ileen anagu haddii aan maseerno, sharteenu mid yar maaha. Waxay qisada Yumna iyo Yusra noo mareysay iyo Maxamed markii Maxamed uu la kulmay gabadhii Yumna saaxiibadeed aheyd ee Sofia oo maqaayad ina daraandara ku casuumay, uu yiri, "Adigan kaa helay." Kabacdina ay la yaabto, ay tiri, "Saaxiibadeeyaabda xiriir la laheyd kuu doonaneede, sidee wax u jiraan?" Uu yiri, "Iska iloow, adigan kaa helay, xaq waxaan u leeyahay inaan dee qofkii markaasi ii muuqdo oo naftaydu zaa'id uga hesho inaan raaco." Maxamed wuxuuba yiri, "Allaylehe, inaad Yumna xiriir u bandhigatidood guur ka damacdid waaba aad ku qaldaneedoo xuural ceyntan adduunka la keenay, ilaan ayaduna waa joogtay." Sofia markay tiri saaxiibadeeya xiriir la laheyd oo la yiri lama lihi, soo dhawooway tiri. Asagina wuxuu yiri, "Maxaad jeclaa lahayd inaan kuu suubiyo maadaama aad iga dhex baxday, maadaama aan jeclahay inaan mustaqbal kula wadaago oo ilmahayga hooyadood kaa dhigto? Hadda waxaan ahay gabar rabto inay waxbarato, pilot noqoto, jaamacada hebel gasho." Soo baxuu yiri. Meel jaamacadda lacagta laga shubo ayuu malaha $5,000 uu Maxamed ka shubay. Ilaa nin hadduu ku jeclaado wax walbana wuu kuu quuraa. La isma qabo, meher kuma dhicin, waxay noqon doonta ma ogo. Suu usii wadayuu yiri, rijaal kan ku rabo waa asaga, kajab kajab inta kula yiraa waxaa rabtid ku siiyo. Bartiyuu geeyey, jaamacaddiyuu lacagta ka shubay. "Wax ii baruu yiri, anigana waan ku guursanayaayo, xaaskaygaad noqon doontaa." Okayay tiri. Kabacdi waxaa soo xigtay in halkii xiriir uu uga bilowdo Sofia iyo Maxamed. Maxamed markan wuxuu taagan yahay naa ka qurxoon Sofia kamaba dambeysaba. Den ciddoodii ku noolee dalka Kuweyt oo taleefon qararaf u siiye walaalkiis iyo dumaashidiis. "Alla, gabar maan helayee, Jamaal, macnaha qurux gabar dhaaftay aaba markaan calaf u helay, gabadhaasaan guursanaa ee ogaada." Okay, then gabadhiiyou jaamacaddii geeyey, waxbarashadii waa isagii ka shubay. Halkii ay jaamacaddii uga bilaabatay, ayadoo jaamacaddii u socoto dhinaca kale, hadda Yumna wiilkii ay xiriirka la laheyd taleefanba hadday ka wacdo kama qabanayo. Waxaa u bilaabatay maqaayad walba oo lagu ballami jiray oo ay ku haasaawi jireen inay lugta dhigto. Mool walbo, macnaha mool carwo aa laga wadaa, dadka qaar inaysa fahmina laga yaabaa. Moolal ay mool ay macnaha ayi mool ay ku ballami jireen inay cagta saarto, ay tiraahdo, "Yaa Maxamed arkaye, yaa wiilkii quruxda badnaaye aqoon-yahanka ahaye guursa raba arkaye." Meel walbay macnaha ka raadisay. Ha sheegin, ilaan Maxamed gabar wuba hela, naagtan uma soo jeedo. Taleefonka waa waceele, wax ka qabanaya male. Maqaayad walbay tegee. Maxamed hadduu inta ka kacay, Maxamed haddaa asaga iyo saaxiibkiisana la joogeen. Taleefonka si kasta ay u garaacdo waa ay quusatay. Maxamed marka sida aa idiin soo sheegayba, waxaa la socda wiil abtigiis uu dhalay oo lagu magacaabo Saalim. Waxaa kusoo dhacday inay bal Saalim wacdo. Saalim asaguna telefoon gooniyuhuu wataa. Then Saalim telefoonkiiuu ka qabtay. Haye, Warniyahow Maxamed ah, war heer waxay gaartay gabadhan Yumna ah Kuweyt raqam ay ka haysatay oo Maxamed dumaashidiis iyo walaalkiis ah inay garaacdo oo la yidhahnaa Maxamed Marooko suu u aado sooma noqono, ordoona dhaaf. Maxamed markaan marka safar wuxuu isku diyaarinaa uu Marooko mar inta ku tago usoo laaba lahaa. Sida qisada aan ka xiganaya, qad wuxuu qaadanaa oo asagoo Kuweyt joogo uu raqam Marooko ah ku isticmaali karo oo lacag badan uu ku bixinayo si gabadhan xiriirkeeda uusan u weynin. Ilaa nin hadduu ku rabo buurta surad haddii la yidhaha gabadha u kor waa kuu koraa, ogow gabaree. Maxamed sidaasuu marka safar isugu diyaarinaya. Gabadhii Yumne aheedna ey Maxamed yaa arkayay uu ku jirtaa. Maxamed marka wuxuu ogaaday gabadhan meel walbo inay ka raadinayso, xataa dadkiisii reer Kuweyt ah inay yacni inay taleefon garayso ay macnaha samaysay. Maalinka dambe wiilkii la dhashay wuxuu ku yiri abtigiis dhalanayo, dhegeyso, gabadhaas wac, waxaa ku tiraa naaheedha Maxamed kuma rabo, Maxamedna gabaruu guursaday oo u doonan oo u quduuban, wuu kaa danaystay ee gabar yahay hanugu waalanina danayso. Maalin maalmaha kamid ah Yumno la wacay. Markii la wacay waxaa la yiri, Yumno, adiga majnuun maa tahay? Macnaha ma waalan tahay? Hee, maalin alla keeno maqaayadaanaa tegaynaa, hadeeray gabadhii ina raadinaysa, moolkaanaa tegaynaa, adileena raadinaysa, meelihii loo dalxiisi jiraa tegayna, ee adi waaba nagu waalatee. Wax ma kuu sheegaayuu dhahay, hurdaa ku jirtaa ama riyaa ku jirtaa, indhaha fag inta kala siisid. Maxamed gabaraa u doonan oo u quduubane, danayso. Innaa lilah, oo aniga Maxamedaa raadinaaye. Markuu saas taleefonkii u garaacaba, Maxamed intuu ka baxay meel walbaa ka raadi naa Maxamed gabaraa u doonan. Yaa waay gabadha u doonan? Makasee hee aa loo raaciyey. Yaa waay? Saaxiibadaa Sofiya waa Sofiya. Marka markii ay Maxamed xiriirkii la yeelatayba oo xiriirkoodii sii qurux badnaanayaba oo jaamacad lacag laga shubayo, waxay tiri, soo dhawow, haddii xiriirka a iga leedaha uu dhab yahay oo gabadhaas aadan guur iyo mustaqbal aadan ka rabin, runta waa inaa u sheegtid oo tiraahid saaxiibadaa ayaan jeclaaday, saaxiibadaa ayaan ka helay, ee waqtiga yuu kaa lumin. Ninkan wuu awoodi waayey marka Maxameda inuu asaga afkiisa ka sheego oo gabadha uu saas yiraahdo ee ina abtigiisa u diray. Ilaan adeega ma cabsadee maa la yiri, ninkiisaa cabsada. Qof wax yani la yiri waxaas sheeg ma cabsanayo mooho. Yumna markii lagu yiri saaxiibadaa Sofiya aa ninkii uu guursanaa, waagiyaa ku barye, way qaracantay, dhulkay isku jajaftay, dhulkay isku garaacday, murug iyo musiibo adduun inay kusoo habsata camal. Kabacdi walaasheed, macnaha marna saaxiibadeed ahayd mataanti, ee sheekada u sheegsa, laa ilaaha ila Allah, Allah, naag haddii wax la baro saas inay ka imaanayso waa u malaynaya meeshii calaa caleen. Yumna ayadoo xanaaqsan oo karkarayda ay waxay aada gurigii Sofiya. Sofiya walaalkeed oo markaasi joogay askariga ahaa aa gurigii ka furay. Soo dhawow, iyadoo karkaraysa, aaway Sofiya, aaway, inay la qirabtaba aamoodi. Markay Sofiya aragtay waaba isqaboojisaba. Sofiya xabiibtii, walaahi waa nasiib badan tahay, inaa mabruuq kusoo dhahaan kuu imaaday, inaa macnaha kuu bishaareeyaan kuu imaaday. Waxaan calaf iyo nasiib waaye inaa adiga ninkii calaf u yeelatay, waan maqlay, waa la ii sheegay, nasiibkaagaa ku heshay xabiibtii, alfa mabruuq, intaas iyo kheyrka badanaa u qalantaa. Calafkaana ani asagana kala weeciyey, anigana ma ka xumi, waa aaminsanahay calafka inuu ani iga weeciyey. Walaahi waxaa heshay wiil qurux badan, wiil qiimo badan, wiil aqoon-yahan ah, wiil maxaa la dhahaa ii sheeg lacag hantiilo ah. Sofiya indhaleeba kasoo haraba. Owal waxay islahayd amay tan ku laqdaa, ileen naagi ayadoo kuu xanaaqsan hadday inta kuu dhoola cadayso ee ku tiraahdo Allah waxaas caadi waa nasiib wa yaa weylak, shaydaamad waa balaaya hoosta ay ku haysataa. Sofiya markii loo hambaliyeeyey oo la yiri nasiib waaye, waa laga soo tegay. Markii laga soo tegay, Maxamed cidiisiyuu aaday, mudduu kusoo maqnaa. Kabacdina xafladii uu u imaaday dalkan Marocco ayaa xilligeedii la gaaray. Markay xafladii xilligeedii la gaaray, wuxuu saaxiibadii Sofiya kula ballamay in xafladaas ay ka wada qaybgeli doonaan, uu soo noqonayo. Okay, labadii mataane ahayd ileen qudo waxaa u degsan shaydaannimo ah. Maalin maalmaha kamid ah Yumna waxay u timid Sofiya, waxay tiri, saaxiibey, Xafladdii sanadlaha ah ee wadanka ka dhici jirtay aa dhici rabto ee ma aaday sidoo? Haa, waa aadaa. Maxamed iyo walaalkiis Saalim ayaana wada raacaayo. Markaas waxay ku tiri, see u aragtaa annaga oo saddexdeena isla socono haddaa xafladda aadno? Maxamed wuxuu u arkaa maadaama idinka aa xiriir yeelateen, maadaama Maxamed owel aniga uu xiriir ila lahaa, in aa macnaha iga dulqaada inaa ka xanaaqsanahay. Marka sikadiisaa waxaa uga dhigaynaa inaa aniga raali ka ahay, inaa calafka aaminsanahay, in adigii Maxamed calafku isku kiin daray. Marka ka waran haddii aan xafladda si jamac u aadno? Okay, ay tiri. Maxamed markaan Marookuu jooga, saaxiibadiis wuxuu ku yiri, taksiyaan kuu soo dirayaaye, xafladda ku imaa oo xafladda aan ku kulanno maalinka ay dhacayso, si qurux badanna isku soo diyaari. Lacag iyo adduunyana wuu siiyey oo dharka iyo adduunka ay gashanaysana wuu la soo adeegay. Kabacdi waxay ayaamuhu socotaba waxaa la gaaray maalinkii musiibada noqon doonto, maalinkii xafladda. Markii maalinkii xafladda la gaaray, labadii gabdhood, Yumna iyo Yusra ee mataanaha ahaa, Sofiya waxay ka dhaadhiciyeen in gurigeeda ay kasoo tagto, gurigooda macnaha ay aadaan oo halkaas tinta lagu hagaajisto, ayaga ay tinta yani tinta ay u maxaa la dhahaa hagaajiyaan. Xilligaas marka tinta waxaa lagu feereysan jiray, adduunka horumara ma jiree, Soomaaliya xataa way ka jiri jirtay feerada inta dab lagu shubo in tinta lama marsiiyo, kabacdina tinta isas kugu foonaysmato. Dan Maxamed isagu waa qabarmoog waxa dhici doonay. Saaxiibtii tagsiilihii usoo diray. Tagsiilihii way iska fasaxda, waxay tiri, anaa xafladda imaa doonee, iska bax. Maxamedna waxaa u sheegtaa ani keligay ayaa xafladda imaa doono. Okay, labadan mataano ah marka waxay ku dhaheen gabadhan Sofiya ah, Maxamed haba u sheegin in aan annaga meel tinta ku hagaajisanayno, hal meel ku labisanayno, kadisaa uga dhigaynaa. Okay, Sofiya dharkaaga soo qaadaa la dhawaa. Qabar moog waa qalbaan, waa masaakiin, naagee ninka dulqaadee hee, wayba iila sii socotaaba, wayba iigu sii aglabiseeba inay xaflad iyadoo saaxiibkeed la socdo dee kaala araga eeb rabtaaba in la kulmo. Maalinkii marka waxaa lagu kulmay gurigii Yumna iyo Yusra, labadii mataanaha ahaa. Wiilkii la dhashay ee askariga ahaa waa uu iska maqan yahay. Kabacdi waxay dhaheen miiskan fadhiiso. Miiska marka tintay rabaan inay ugu hagaajiyaan, dharkeedii iyo adduunkii ay ku labisa lahayd Sofia waa ay wadataa. Sofia marka muraayad ayay gacanta ku haysataa, Yumnana waxay u hagaajinaya tinta oo waxay fiirinaya sida yacni wax loogu tinta loogu hagaajinayo, sida indhaha wax loogu marmarinayo, waxaasay fiirinaya. Adigu make upkii zamaanka jiri jira camal, make upkii hadeetana midhaa saasuu ninka ka wada qisada ka sheekeynayo. Then waxaa dhacday gabadhii markay tiri Sofia, waxaan fiirinaa sida ay iigu hagaajinaysa. Mayay tiri, kadis macnaha aa ku aragta tinta iyo wejigiisaan kugu qurxiye, muraayadda iska dhig, ileen quday damacsanta. Hayay tiri, muraayadii iska dhigtay. Tintiya inta saas miiska u qabsatay, yacni tintiya inta gadaal u qabatay oo xoog u qabatay, ay waxay soo qaadatay macnaha shanladii ay ugu shanleelaheed. Waxay rabtaa inay tiraahdo waa kuu fooneynaa. Tintiya xoog u haysaa. Sofia muraayadii way iska dhigtay. Yusra, subxaanaka yaa cadiim, inta soo qaadatay malaha bahal ay saacad ka hor dab inta ku shideen feero, feerada Soomaaliya inta dhuxusha lagu shubo dharka aan ku feereysa jirnay, inta soo qaadatay ayadoo holceyda, ayadoo Sofiyana ay tii kala haydo madaxii ku dhegan tahay, ay wejigii ka saartay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ay wejigii min yacni sanka, indhaha, afka, meel walbo way ka masaxday. Sofiya waa qaylinaa hadday dhahday, ilan guriga meel walba way ka xirxireene, yaaba qayladeeda maqlaa. Way cabaaday inta qof bini aadana cabaado, afka ee inta ka qabatay ay waxaan ku iri wejigii iyo sankii iyo indhihii in la kala aqoonsan waayo ay shagligeeda u bedeleen. Gabadhii siday u cabaadaysa oo afka looga haayo oo feeradii meel walbo oo wejigeeda ah, malaha sankiiba la malaasay, indhihii iyo afkii isku dardarsameen, ay qalaf nafta ka tiri. Markay nafta qalaf ka tiri.
Ayay waxay soo qaateen miishaar. Markaasay lugtaan kaw, lugtaan kale kaw, gacanta kaw, midda kale kaw. Kabacdi markay lugba sidii xoolihii u jajareen, ay waxay soo qaateen diirin weyn, Ilaaha weynoo waaxiday. Dirintii markay soo qaateen, ay dhiiggiina suuf fara badan oo guriga u yaalay ay soo qaateen oo miishaartiina gabadhii ku googooyeen, ay gabadhii meedkeedii dirintii ku yacni saareen oo ku wada qariyeen oo dhiiggii iyo wixiina suufkii ku habeeyeen, ay inta dhiigga jirarkeeda meelaha uu kasoo baxayna suuf iyo bac iyo balaayo iskula daariyeen. Ay waxay sameeyeen inta qaadeen, ay gabadhii saqa dhexe oo habeenimo ay soo tuureen. Waxay ku soo tuureen meel ayaga aanan xoogaa zaa'ida uga fogeyn. Gabdhahan marka waxaa la dhashay wiil askari ah. Wiilkaas askariga ah habeenkii ayuu imaadaa. Kabacdi habeenkii markuu imaaday, wuxuu arkay gurigiio albaabadaha, daaqadaha, meel walba ay u furan tahay. Markaasuu wuxuu yirahay gurigiio nadaafad kheyra dabiiciya maanta lagu suubiyey, ilaan dhiiggiyaysay u dhaqaayeen oo u nadiifinayeen, ay kabacdina daaqadihii u fureen. Markaas saqdhexa ah waxay aadayaan meeshii xafladda ay ka dhaceysay. Xafladdii waxaa jooga Maxamed iyo walaalkii Saalim. Inta ay ag mareen oo macnaha iyagoo iska qoqoslaayo ay xafladdii dhinacooda ka qayb galeen. Aaw Maxamed? Sugle sugle, wax soo socda male, taleefonki dirle, wuu iska dhacaa, yaab iyo ama kaag. Markii dambe intuu iscelin waayey oo wuxuu is yiri amaa weydiisaa gabdhahan. Markaasuu haddana wuxuu is yiri maya, tan waa kuu xanaaqsan tahay, naagti kalaa jeclaatee, mugoo taariikhiyaysan meeshaan xafladda ka dhacayso kuugu dhigine, bal ha weydiinin. Taleefonkiisuu u garaacay, xafladdii sidii kusoo dhamaatay. Labadan gabdhoodoo kaala arag u labisan ay xafladdii usoo dhamaatay, gurigooday imaadeen, waa ay seexdeen. Xilli ay tahay salaada subax miyaa adigu waagu uu sii baryi rabo, albaabka waxaa soo garaacay nin askari ah oo saaxiib la ah Yusra iyo Yumna walaalkood. Yusra iyo Yumna walaalkood waa nin asaguna askari ah, laakiin kama ahan xaafadda markaas ay degan yihiin, magaalo kale ama xaafad kale uu ka yahay oo isla yani isla deegaanka ah oo Marooko ah. Dan saaxiibkii markuu imaaduu kiciyey: "Warwar ma ogid miyaa? Hee, war xaafadda musiibaa ka dhacday. Ileen meedkii Sofia waxaa lagu tuuray oo gabdhahan ay ku tuureen meel iskuul jajaban ah oo iskuul burburay ah oo ilmo ay ku ciyaarayaan. Ilmihiisay banoonigii u ciyaarayeen, inta daaleen waxaa dhacday in ay alaylehe ayagoona nasanaya ay arkeen meeshaanoo wax, maxaa la dhahaa, ishee ay ka kuusan yihiinoo dirin weyn ay meesha taalo. Canug ilmihii kamid ah ayaa dirintii kala feedmaaga saa, waaba bini aadan jarjaran. Ilmihii qaylay aflabadiis dhawaaqeen, waa cabsadeen, waa soo wada carareen. Kabacdiyaa waxaa dhacday in dowladda ama yani booliska markaasi xaafadda ka agdhowaa inay u waceen wiilkan. Marka labadan gabdhood mataanaha la dhashay, wiilka saaxiibkiisa booliskii kusoo baxay oo qadiyadaas ama qisadaas loogu wacuu kamid ahaa. War ma adaaba war ogahee? War xaafadiina meedkaasaa lagu arkay, qofka uu yahayna lama yaqaano, oo maxaa la dhahaa, waa qof la jarjaray oo dee xataa aan shaqsiyadiisii la ogaa karin. Markaa saasaa ka dhacday ee soo baxay raac." "War waa daalanaha, kuma raaci kari, or iska baxuu yiri. "May, halabisanin xataa oo dareeska ha gashanin, laakiinse iraac oo ila soo arag, kabacdina saaxiibkay atee garab soco, kabacdina iska soo laaba." Okay yuu yiri wiilkii. Markuu tagay, gabadhan Sofia ah maba la aqoonsan karo because wejigeediioo dhan waa laga badbedelay, qof la aqoonsan kara ma aha. Waxaa la bilaabay in la isweydiiyo yay gabri ka maqan tahay. Mar adigu 3 beri meedkii lahaayo oo talaajad miyaa adigu meel la geliyey oo meedkii la yiri ilaa la aqoonsado lama duugi karo maadaama uu kala googo'naa. Sofia walaalkeed wuxuu ogaaday in walaashiis ka maqan tahay. Waa uu baaray, Kabacdi waxaa la isku dayay in la isku fiiriyo gabadhan aqoonsi male. Aqoonsigeedii guriga waxay uga soo tagtay saaxiibayaasheed, labadii mataane ee nafta dhaafiyeen. Kabacdi marka waxaa dhacday, markii ciidankii ay isku dayeen inay baaraan, ayaa waxaa dhacday labadan gabdhood walaalkood askariga ahaa inuu shakiyey, inuu yacni ka shakiyey. Midda koowaad, dirintii uu soo arkay. Horta dirin gurigooda taali jirtay oo hooyadiis yacni ay ka dhimatay oo dirin weyn ahayd, waa dirinta Sofia lagu duuduubay, inuu guriga ka waayay. Xagga inuu dirintii lambar one kusoo arkay, in saqdii dhex markuu guriga yimid uu shubaakadaha meel walba, macnaha shubaakadaha daaqiyadoo furan uu arkay, nadaafad qeyr caadiya guriga uu ka arkay. Taasna waa midda labaad ee shakiga geliday. Midda kale, wiilka saaxiibkiisa wuxuu uga sheekeeyey suuf in gabadha dhiigeeda lagu duuduubay guriga, suuf hooyadiis ay ka dhimatay ayuu waayey. Wuxuu kaloo xagga kusoo arkay miishaartii gabadha lagu googoyo oo meedka ku dhex jirtay, oo hooyadiis xoolaha dadka qasho oo wan iyo ari iyo qasho aheede, sidoo kalena miishaartaas hooyadiis ay xoolo ku qala jirtay. Wixii oo dhanaa isugu darsamay. Wiilka cabsiyuu dareemay, walaalihiis inuu ka cabsadaa u bilaabatay, isagoo isdhahaya ha degdegin ah. Haddana waxaa ugu soo xigtay in maalin walba gabdhahan shay caag ah inay dabka ku dhalaaliyaan, ileen gabadha ee dhikaarkeedii aqoonsigeedii ah ay maalin walba marba cad inta jabiyaan ay dabka geliyaan, way jabiyaan, way si aanan loo aqoonsan macnaha oo aqoonsigeeda dhan uu u burburo. Taasna shaki kale gelis. Saaxiibkiisu u wici, wuxuu dhaha: "Saaxiibow, walaalahey ayaa gabadha la la'san yahay ee Sofia saaxiib la ahaa. Midda kale, maalinkan guriga habeenkii kusoo hoyday daaqadaha way furnaayeen, miishaartii gabadha lagu jarjaray waa mid ayay hooyaday ay ka dhimatay oo hooyaday hooyadeed ay lahaa jirtay. Suufka gurigeenu yaali jiray, dirinta gurigeenay taali jirtay. Dilka gabadha Sofiya walaalaheeyaa ka dambeeyo, ayaday saaxiib labadaanay saaxiib la ahaa jirtay, qof kale kama dambeeyo. Labadaanaa ka shakisana, waa inaa meesha booliska geeyaa." Okay, ayagoo i aqoonsanin, maalin maalmaha kamid marka haddana telefoonku arka. Telefoonka yaa leh? Sofia. Waa teleefonka Maxamed mar walba uu wacayo. Maxamed markuu isku dadarsamay, asaguna waashay, gabadhii raadiyey, oo walaalkiisna uu ku yiri: "Gabadhaas way kaa aqli badisayoo markay lacag iyo adduunyo kaa shubatay ay macnaha beenay kuu sheegaysay kaa dhuumatay." Oo yiri Maxamed: "Gabadhaas kama suurtowdo, waa gabar qiimo badan oo akhlaaq badan." Ayaa walaalkii soo raadiyey gurigii Sofia imaadisaa. Sofia waaba la la'yahaba. Meeshii isku dardarsamay. Kabacdi wuxuu ogaaday in gabadhii, yani waxaa laga ogaa doonaa labada gabdhood ee mataanaha ah markii walaalkood uu ka shakiyey. Horta wuu waday maalin maalmaha kamida. Qaabka uu Maxamed ku ogaa doono ayaan macnaha rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Labadii gabdhood mataanaha wuxuu yiri ayeeyadood oo meel kale, magaalo kale oo qaryaa degan, macnaha meel ka fog magaalada ay degan yihiin degan, uu yiri waa soo booqanaynaa. Gabdhihii marka ilaan waa dad wax dilaye, xoogaa tuhunaa ku jiro, waxay isleeyihiin balaayoy amaa laidin ogaadaa. Taleefona inta cidda u direen ee waxay dhaheen ayeedamaa jiran. Ilaan wiilkan wuuba kasii baaraandegayo, wuxuu yiri eedo inay jiranta hadday idin soo wacaan way jirantaa dhe, eedadaana ma jirane, ayagu been u sheegaa. Macnaa suu ku wada labadan gabdhood uu rabaa. Waa uu waday. Maalin maalmaha kamida soo baxuu yiri eedaa booqanaynaa ama ayeeyo. Waa la waday. Markii la waday, wiilkiina wuxuu ku yiri dharka dareeska ciidanka ha soo gashanin si ayna nooga shakanin. Okay, markii dhex lasii maraayo ah waxaa la gaaray qaybtii booliska ama meeshii booliska ay degnaayeen. Labadan gabdhood, Yumna iyo Yusra, waxayba fahmeen in meesha loo wadaba ay tahay meeshii surdada. Markaasaa waxaa la yiri xooga ku jira shaydaamo, maaragtay, bimacna alkalima shaydaamo ay labadii gabdhood u ekaadeen. Markaasay wiilashii la dagaalameen, feertameen, baabuurkii inay la rogaan yani isku dayeen. Akhiiran wiilashii gabdhihii way ka xoog badiyeen, boolisay wacdeen. Sidiyaa labadii gabdhood ciidanka loo geeyey. Ciidankii markii ay qabteen gabdhihii, yaa dembiga gala? Waaba mucjiso kale iyo musiibo kale. Yaa gabadha dilay? Ma Yumnaa disha, ma Yusraa disha? Yumnaa loo tagaa, anaa dilay. Yusraa loo tagaa, anaa dilay. Yumnaa loo tagaa, anaa dilay. Waa laga yaabay, ciidankii way ka yaabeen. Kabacdi waxaa la yiri idinku laba gabdhoo yaryar oo hadda soo baxayaa tihiine, sidee gabadhan macnaha inaa ku dishiin?
Yacni inta ku dishiin oo jarjartiin oo maxaa la dhahaa ii sheeg, aad geysiin meel oo ka fog xaafadiina, yacni aad guri dhan inta kasoo wadiin guri kale geysiin. Midda kale dirinta aaday u culus tahay, meedku waa culus, see ku awoodeen? Maya, anagaa dilna. Wayba qirteenba. Maxamed qadiyadii wuxuu ogaaday in Yumna iyo Yusra, inta horta Yumna iyo Yusra la xirin oo booliska la geynin ayuu u tegay. Wuxuu yiri, "Sofia ma aragteen?" Saas intuu fiirsay tiri, "Maxaa kaala dhexeeya Sofia?" Markaasuu yiri, "Iska daa waxa igala dhexeeye, adigu ma aragtay?" Markaasay tiri, "Ordayga kortag, ma aragay." Manaag nin naga dulqaada wax sheegaysa, ordayga kortag. Aqiiran Maxamed wuxuu ogaaday in gabadhii uu adduunka u jeclaa, uu qarashka ka bixiyey, uu wadan uga yimid, in gabdhahan labadan mataana ah ay nafta dhaafiyeen. Halkaasuu wuxuu bilaabay inuu lacag shubo, inuu yiraahdo yacni maxaa la dhahaa, qofkan looyar kasto oo gabadhaas u doodi karo diyaara u ahay inaan lacagtii dhiibo, diyaar waxaan u ahay in maxaa la dhahaa aan garab istaago, inaan xaqeedii soo dhiciyo. Yubna iyo Yusra markii ay xabsigii galeen oo ay macnaha qirteen in gabadhaas ayagu ay dileen, qaabkee macnaha yacni shurdadiyaa waxay raadiyeen ama ka fikereen qaabkee labadan midda dishay gabadha, Yumna dishay, Yusra dishay, qaabkee lagu kala ogaa karaa. Aqiiran waxay qaadatay intaasoo beri intaasoo bil in la ogaa waayo. Den waxaa dhacday in aqoonsigii la raadiyey, in maxaa la dhahaa aqiiran la ogaaday qofkan meedka inay Sofiya tahay. Haddana qiso kalaa meeshii kasoo baxday oo waxaa la ogaaday gabadhan Sofiya ah islaan cajuuse oo gurigooda joogtay, oo inkastoo markaas qadiyadu dhacaysa ay maqneed, oo hooyadeed inay taa loo malaynaya inaysan hooyadeed noqonin, in gabadhan hooyadeedba ay hadda kahor naag u shaqaynaysay ee iska soo korsatay, oo naagtiina ay ayada dhashay ay ka carartay. Aqiirana sidaas Yumna iyo Yusra ay xabsi ku galeen. Maxamed ou qafiifay, nolosha ka dhacay. Walaalkii Sofiya la dhashay uu asaguna yiri, "Walaashay adigaa dishay, adigaa ka dambeysay, adigaa nafta inay la dhaafiyo sabab u aheyd." Halkaasna dhaqaalo badan uu ku dhiibi jiray. Muddo kadibna suu Maxamed lacag looga gurbisanayay ciddiisii ogaadeen, wadankii Kuweyd isaga laabtay. Labadii mataane aheedna sidaas xabsigii muddosay ugu sii jireen, xabsigii isku dagaaleen. Aqiirana ciidankii markay labadooda kala sheegi waayeen qisadan qofka ka dambeeya ama sheekadan, markay isdagaaleen kadib ay haddana bilaabeen inay dhahaan, "Adaa ka dambeyda, adaa dil itiri, adaa gabadha soo shirqooshay, adaa ninka jecleed, aduu ninka ku rabay." Ugu dambeyntiina xabsi ilaa yoomina haada aan qisada idinkaga sheekeynayo ilal abad ah, sida ninka uu sheegayo ayay yacni xabsi daa'in noloshooda inta ka dhiman ah, abooto iyo ayeeye waxay noqdaanba ayay ku jireen. Maxamedna qof qafiifay ayuu noqday, Sofiya walaalkeedna asaguna qof qafiifay ayuu noqday, oo wuxuu ahaa nin gabadha walaashiis dharkeeda iska gashto markii la aadayo meesha booliska oo kale, gabadha loo doodayo looyaro, maadaama Maxamed uu qabanayay, iska qafiifsanoo dhahayo, "Walaashay dharka waa kusoo xasuusanaa." Qisadiina halkaasay kusoo gabagabaysmatay. Iska jir gabar adiga kula saaxiib ah, ninkaaga ha barin, haddii kale balaayadan oo kalea kaa raacayso, taariikhdan oo kale aa kugu dhacaysa. Inkastoo anaga Somaliland, laakiin naag wax kastaa ka suurtoobo. Waa iyaga gabar u dileen ninka maxaa iiga dulqaaday darteed. Sadan qisada xigta intaa ku kulmi doono, midaan midda ka daran. Salaam.